ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Mas'alada lixaad fii nawaaqidihi, nawaaqid alwuduu, waysada waxyaalaha buriya ayaanu insha Allahu tacaala caawa halkan ka geli doonaa. Wannawaaqidu hiya alashyaa alatii tubtilu alwuduu'a wa tufsidah. Nawaaqidu waa ashyaada burisa waysada ama fashaadisa. Wa hiya sittatun, lix weeyaan. Lixdaasi waana laga badin karaa, waana lasoo yarayn karaa, laakiin intuu hadda saaxibulkitaab uu sheegay waa lix. Lixdaasi shay ee waysada buriya waxaa loo kala qaadi karaa walxo ama waxyaalo la isku waafaqsan yahay, culimmadu ay isku waafaqsan yihiin inay nawaaqid yihiin, iyo ashyaa culimmadu ay isku khilaafsan yihiin oo waysada ma burisaa mise ma buriyo ay culimmadu isku khilaafsan yihiin oo khilaaf uu ka taagan yahay. Ashyaada qaar khilaafkoodu waa xoog badan yahay xaqiiqatan, kuwana khilaafkoodu aad buu u yaryahay. Naaqidka ugu horreeya ee uu kitaabku ku bilaabay waa alkhaariju min asabiileyn, waa waxaa ka soo baxa labada waddo ama labada xubin ee kaadida iyo saxaradu ay ka soo baxaan, labada meelood ee saxarada iyo kaadidu ay ka soo baxaan, ay min makhraji albawli waalghaa'iti, waa bowlka oo kaadida ah iyo ghaa'idka oo saxarada ah meeshay ka soo baxaan. Waalkhaariju, labadaas sabiil waxaa ka soo baxa ima an yakuuna bowlan, inuu kaadi yahay, aw ghaa'itan saxaro yahay, aw maniyan mani yahay, aw madiyan madi yahay, aw dama istixaadatin damu istixaado yahay, aw riixan qaliilan aw kahiiran, ama neef uu yahay, ha badnaato ama ha yaraato. Liqowlihi tacaalaa, Ilaahay hadalkiisa baa uu daliil u ah intaasba inay naaqid yihiin. Aw jaa'a axadun minkum, aw jaa'a u imaado, axadun minkum ruux idinka idinka mida uu ka imaado, min alghaa'iti meesha uu kusoo xaajo gudanhayay. Wa qowlihi iyo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqbalu allahu, Ilaahay ma aqbalo, salaata axadikum, axadkiin salaadiisa, idaa axdatha, haddii uu xadatho ama weysadu ay ka burto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto. Waqad taqadama, waa soo hormaray xadiiskaasi, yani takhriijkiisu ka wadaa. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo uu daliil u ah hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: walaakin min gaa'itin aw bowlin aw nawmin. Markuu ka soo hadlahayay khufka iyo masixitaankiisa wuxuu yidhi: wuxuuna amray inaana siibin khufka ilaa min janaaba, janaabo uun mooyeen wax kale aana u siibin, walaakin laakiin aanan u siibin min gaa'itin saxaro, aw bowlin kaadi, aw nawmin. Saddexdaasi masxul khufka ma burinhayaan, laakiin waxay burinhayaan weysada ayay burinhayaan, weysada ayay burinhayaan. Wa qowlihi iyo hadalkii sala allahu calayhi wasalam, wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam iyo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fii man shaka, qofkii shakiyey, hal kharaja minhu riixun aw laa, qofkii ka shakiyey inay neef ka imaatay iyo in kale, falaa yansarif. Hadalka nabigu saasuu ahaa: falaa yansarif, axadkiin yuusa salaada ka bixin ousa gadoomin, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, sawtan dhawaq, aw yajida riixan, ama uu ka helo ur.
Marka labadaas xadiid mise saddexdaas iyo aayadda Qur-aanka ah ayaa waxay daliil u yihiin wixii ka soo baxa labada jid ama sabiileynku in ay yihiin nawaaqid ama wax buriya. Bowlka iyo qaa'idka iyo manida waa la garanhayaa. Maniduna waa iska macruuf, ayadana waa asna biyaha oo ruuxa ka imaada markii cinda almudaacaba ama markii uu ruuxu uu ka sheekeeyo ama mataqaanaa uu ku fikiro waxa ku saabsan calaaqada jinsiga iyo wixii la midka biyaha ka imaada ayaa madiga la yidhaahdaa. Damu istixaadada waa dhabar furanka dhiigga gabdhaha ka imaada. Riixda iyo neeftuna waa iska macruuf. Marka intaasi ka soo baxa sabiileynka dhammaantood waa nijaas oo waysada burinhaya, waana ashyaa muctaada ah oo si caadi ah oga soo baxda. Waxaa dhici karta sabiileynka inay oga soo baxaan si khayra muctaada, si aan caadi ahayn, arrimo ama ashyaa aan kuwan ahayn. Masalan dhagax baa ka soo bixi kara, duuda baa ka soo bixi kara iyo wixii la mid ah. Aham shay meeshaa wixii ka soo baxa waa naaqid min nawaaqid alwuduu, ama shay muctaada oo caadi oo dadku ay yaqaanaan ha ahaado, ama shay aan muctaad ahayn oo dadku ayna aqoonin oo si caada aan oga soo bixin oo marmar ka soo baxa, si aan caadi ahayn marmar oga soo baxa, sida hadda dhagxaanta iyo wixii la midka ah ee aanu sheegnay, ama duudada iyo wixii la midka ah, gooryaan iyo wixii la halmaala. Shayga labaad ee naaqidka ah, khuruuju nijaasati min baqiyati albadan. Nijaasadii hadday ka soo baxdo jidhka intiisa kale oo ayna ka soo bixin labadii meelood. Nijaasada markaasi labaan u kala qaadaynaa. Nijaasada jidhka inta kale ka soo baxaysa labaan u kala qaadaynaa. In ay yihiin bowl iyo qaa'id, saxaradii iyo kaadidii caadiga ahayd oo ka soo baxday meeshii loogu talagalay meelaan ahayn. Masalan dadka xanuunsan oo kaleete ee mataqaana la qalay, dhinac laga qalo oo kaleete, kaadida baasha qasdarada la yidhahda la geliyo ama saxarada laga hooriyo. Ahama shay, saxaradii iyo kaadidii haddii ay ka soo baxaan meel aan booskii loogu talagalay ahayn, sida dadka xanuunsan hadda aan mithaalin oo kaleete, ayadana waa naaqid min nawaaqid alwuduu, waysada waa burinaysaa. Shardi marka ma aha nijaasadu inay ka soo baxdo meeshii loogu talagalay. Meel aan loogu talagelin hadday ka soo baxdo si daari ah, ayadana waa burinaysaa. Haddii nijaasadu ay ka soo baxdo jidhka intiisa kale si caadian ooga soo baxdo oo aynan ahaynan kaadi iyo saxaro ayna ahayn, sida dhiigga oo kale iyo qay ama matagga oo kaleete. Dhiigga iyo mataggu waa nijaaso, walow khilaaf uu ku jiro waa nijaas, laakiin dee jirka caadiga ka soo baxaan, ama matagu dee ruuxu afku ka matagaa, dhiigguna waxaa laga yaabaa ayi meel oo jirkiisa ka mid ah dee inuu dhiig ka imaado. Marka nijaasadu hadday ka soo baxdo meel aan meelihii loogu talagalay oo jirka intiisa kale ah aynan ahayn, kaadi iyo saxarana aynan ahayn, oo ay dam iyo qay ay yihiin, waysada ma burinhayaan mise ma burinhayaan? Waa khilaaf bayna alculamaa, waa isku khilaafeen, laakiin sida raajixa ah waxaa weeyaan in ayna weysada ayna burinaynin, laakiin daatadoodu waa nijaas oo in layska dhaqo oo layska zuuliyo ayaa loo baahan yahay. Khuruuju nijaasati, shayga labaad ama naaqidka labaad, khuruuju nijaasati min baqiyati albadan, nijaasada inay ka soo baxdo jirka intiisa kale. Fain kaana bowlan, hadduu yahay kaadi, aw qaa'idan ama saxaro, naqada, waa buriyaa weysadii mutlaqan, iyadoon la kala qaadin, lidukhuulihi fi nusuusi asaabiqa. Waxaa daliil u ah nusuustii aan soo marray ayuu hoosgelhayaa.
Oo farqi ma kale lahaa kaadida iyo saxaradu, ama ha ka imaato booskii loogu talagalay ama meel kaleete oo kale oo taari ha ka imaato, waa isku mid. Adiladaa unbaa daliil u ah. Wain kaana hayruhumaa, haddii uu nijaasadu ay tahay labadaasi mid aan ahayn, kadami walqay'i, sida dhiigga iyo mataga, fain faxusha wa kahura falwlaa an yatawada'a minhu. Saaxibulkitaab wuxuu leeyahay, haddii uu dhiiggu bato ama matagu uu bato, waxaa wanaagsan buu yidhi in laga weysaysto, camalan bilaxwad, iyadoo lagu camalfalhayo axwadka ama dadaal la dadaalahayo. Wain kaana yasiiran, haddii uu yar yahay dhiiggu iyo matagu, falaa yutawada'u minhu bilitifaaqi, laga weysaysan mahayo bilitifaaqi, sida itifaaqa ah. Marka nijaasaduna haddii ay ka soo baxdo meeshii loo yani meeshii aan loogu talagelin ama meeshii loogu talagalay meel aan hadday ka soo baxdo, labaan u kala qaadnay: in ay bowl iyo saxaradii caadiga tahay, waa naaqid, kuwii hore raacaysaa. In ay dam iyo dhiig iyo qay iyo matag ay yihiin, sida raajixa ah inaynay burinayn weeyaan. Laakiin asagu calaa madhab alxanaabila ayuu ku socdaa, oo wuxuu leeyahay hadduu matagu farabato ama dhiiggu uu farabato waa naaqid buu leeyahay. Bacdu madaahib sida axnaafta oo kaleeta iyo waxay qabaan in uu dhiiggu naaqid yahay hadduu ruuxu ka imaado. Xanaabiladuna waxay qabaan hadduu farabato in uu waysada uu burinahayo, laakiin madhabkeena shaaficiyadu ma qabaan. Naaqidka saddexaad, zawaalulcaqli, caqligii oo ruuxa ka zuula oo ka taga, aw taqdiyatuhu, caqligii inuu doorsoomo ama uu maqnaado, biiqmaa'in, inuu ku doorsoomo iqmaa, kooma ruuxu inuu galo, aw nawmin, ama hurdo uu caqliga ku tago. Ruuxii in la miyir daboolo oo caqligu kaga tago miyir dabool, ama caqligii uu kaga tago hurdo uu kaga tago, amaba ma ahee wax mukhadiraad ah intuu isticmaalo, sida khamrida iyo mukhadiraadka iyo wixii la midka ah intuu isticmaalo, asna caqligiisii uu tago, asagana waa naaqid min nawaaqid alwuduu, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: walaakin min gaa'itin wa bowlin wa nawm. Saddexdii shay ee haddaa aan soo sheegnay ee ay saxaabigu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaanan siibin khufkayaga, oo khufku ma buriyo ilaa min janaaba, janaaba mooyeen, laakiin walaakin min ghaa'idin, saxaro inaana u siibin buu nabiguna amray, wa bowlin, kaadi inaana u siibin, wa nawmin, hurdo inaana u siibin. Saddexdaasi khufka ma buriyaan ama masxul khufayn ma buriyaan, laakiin hurdada wuduu ama weysada way buriyaan. Wa qowlihi, waxaa kaleeto oo daliil ah hadalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alcaynu wikaau sahi, faman naama falyatawada. Indhuhu waxay xarig u yihiin dabada. Haddii ay indhuhu seexdaan ama qofku uu seexdo, ha weysaysto, sababtoo ah ruuxu intuu soo jeedo wuu iskontarooli karaa, laakiin haddii uu hurdo oo caqligii uu zuulo, waxaa dhici kara inuu ka imaado neef, inay ka imaato ayaa dhici karta. Saa darteed caqligu hadduu zuulo oo hurdo uu ku zuulo ama shay kale uu ku zuulo, sida hadda hawlihii aan sheegnay oo kaleete, amitiladii hadda aan sheegnay oo kale, miyir dabool iyo muskir iyo mukhadiraad iyo ayu shayin kaan, ahamu shay caqligii inuu zuulo unbaa muhima. Hadduu zuulo, weysadii aad qabtay waa burtay. Waxaana uu daliila hadalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ishu waxay u tahay xadhig, waxay u tahay dabada. Haddii uu indhuhu ay seexdaanna, inay dabadu furmaan baa laga yaabaa oo ruuxii uu ka imaado riix iyo wixii la mid ah. Waama aljunuunu waaliqmaa'u waasakru, junuunku ruux hadduu waasho oo caqligiisii uu ku tago waali, waaliqmaa'u iyo miyir dabool hadduu caqligiisi ku tago, waasakru iyo inuu iswaalo ama waalo ruuxu wax yani maandooriye uu ku tago, iyo wanaxwi wixii la mid ah, Fayanqudu ijmaacan. Saddexdaasi hadduu ruuxa caqligiisu ku tago, weysadii waa buraysaa ijmaac. Daliil looma hayo, aayad qur'aan lama hayo, xadiid lama hayo, laakiin maxaa la hayaa? Alijmaac, ijmaac alculamaa. Ijmaac alculamaa waa daliil min aladila. Adilada la daliishado: kow alqur'aan, labo alsunna, saddex alijmaac, afar alqiyaas. Adiladaasi waxaa dhammaan la yidhaahdaa aladila almuttafaqa, adilada la isku waafaqsan yahay. Ruux hadduu ku dho masaladaasi waa xalaal ama waa xaraan, waxaad leedahay daliil keen. Marka waa inuu kuu keeno afartaa daliil, waa inuu kuu keeno, amaba adilo kaleete oo la isku khilaafsan yahay oo bacd alculamaa ay daliil u arkaan, bacd alculamaana ay daliil aynan u arkin, sida qowlu saxaabi iyo istixsaan iyo masaalix mursala iyo sadu dharaa'ic. Adiladaasina waa adilo ayagana jiraan. Culamada qaar baa qaba inay daliil yihiin, culamada qaarra ma ay qabaan, laakiin afartan daliil waa la isku wada waafaqsan yahay. Marka saddexdaa shay hadduu caqligu ku tago, wayse waa buraysaa. Maxaa daliil u ah? Ijmaac alculamaa. Ijmaac alculamaa waa daliil la isku waafaqsan yahay. Wannawmu annaaqidu, hurdadaanu nidhi way burisaa weysada. Hurdada weysada burinaysa hurda intay la eg tahay, xaddeedu waa xaddee? Ma hurdoo dhan baa mase waa hurdada weyn? Isagaa inoo fasiraya. Wannawmu, hurdada, annaaqidu ee burinaysa, huwa almustaqriqu, ta ruuxa maanshaysa weeyaan, yacni athaqiil, hurdada weyn weeyaan, alladii taasoo ama kaasoo laa yabqaa macahu idraakun calaa ayi hay'a, uusan ruuxu waxba kala garanaynin siduu doona ha u fadhiye. Ruuxu hurdo hadday u imaato, wixii agagaarkiisa ahaa oo dhan uusan garanaynin ama uusan maqlaynin ama uusan dareemaynin, ruuxa ku ag sheekaysanahaya, wax lagu ag sheekaysanahaya iyo wax agagaarkiisa ah, dareenkaasi oo dhan haddii uusan maqlaynin ama uusan fahmaynin, hurdada noocaas oo kale waxaa la yidhaahdaa hurdo thaqiil ah ama annawmu almustaqriq. Marka taas weeyaan buu yidhi hurdada la sheegahayo ee weysada burinaysa. Ama annawmu alyasiir, hurdada yar, fa innahu laa yanqudu alwuduu, weysada burin mayso. Maxaa yeelay lianna asaxaabata ridwaan ullahi calayhim, saxaabadii Allah ka raalli noqda dhammaantood, kaana yusiibuhum annacaas, waxaa asiibi jiray nacaas baa asiibi jiray, wahum ayaga oo fii intidaari salaad, way lulmoon jireen iyagoo salaada sugahaya. Iyagoo salaada sugahaya ayaa mar waxaa qabanaysa lulmo yar baa qabanaysa. Marka lulmaduna waa hurdada yar ee ruuxu madaxa u raariciyo. Marka taasi way dhib yar tahay, naaqidna ma aha. Wayaquumuuna, wayna istaagi jireen, wayusalluuna, way tukan jireen, walaa yatawada'uuna, mana ayna weysaysan jirin. Marka hurdada asaga waa kala qaaday. Hurdada weyn weeyaan buu yidhi hurdada naaqida, ee hurdada yar naaqid ma aha. Marka hurdadu si ahaanteedu, waxay dhahaan culimmadu, si ahaanteedu waxmay burso, laakiin waa madinna linnaqdi. Haa, meeshaan inuu wax ka soo baxo ayaa la tuhmahayaa oo suurtagal ay tahay in ay neef imaato oo ruuxii isgaran waayo ayaa macquul ah. Ee hurdadu si ahaanteedu ayadu naaqid ma ah. Saa darteed baa la kala qaaday oo la yidhi tayarta ah waxba dhib ma laha, sababtoo tayarta ruuxuu iskontarooli karaa, waa maqli karaa, laakiin tan weyn isma kontarooli karo. Waxaa kaloo culimmadu ay dhahaan, gaar ahaan almadhab ashaafici uu qabaa, xataa hurdadu hadday weyn tahay laakiin uu u fadhiyo hay'ad ama keyfiyo ama qaab uu u fadhiyo ayna suurtagal ahayn wax neefa inay ka imaato, sida ruuxu intuu baryaha dhulka dhigo lugahana uu soo laabo, qaabka noocaas oo kaleeta ah ruux hadduu u fadhiyo, sida hadda Maxamed Jaama fadhiyo oo kaleete, ruux hadduu u fadhiyo, taasoo kale waxaa la yidhaahdaa waa naaqid ma aha, oo hurdada noocaas oo kaleeta ah ma ay burinayso, sababtoo ah meeshii wax ka soo bixi lahaa dhulku ku dheggan yahay, marka way adag tahay in uu neef ay ka imaato. Marka taasi hadduu ruuxu saa u fadhiisto, hay'adda u fadhiisto, culimmada qaar Sida Shaaficiyada oo kale waxay dhaheen weysadii xataa ruuxii markaasaa u fadhiya ma ay burinayso. Laakiin madhab alxambali waxay leeyihiin haddii ay hurdadu weyn tahay, si kastaba ha u fadhiya, hay-ad kaleba si kastaba ha u fadhiistee, waa burinaysaa. Kaasaana raajix ah, kan Shaaficiyada ayaa raajix ah, oo ruuxu hadduu hay-ad u fadhiisto ama qaab u fadhiisto laga yaabo in ayna waxba uusan ka imaanin ama aamin laga noqdo inuusan waxba ka imaanin, weysada ay hurdadaasi insha Allahu naaqid ma ah. Masu farji alaadamiyi bilaa xaa'il, naaqidka afraad. Intaan horta naaqidka afraad u gelin, alkhaarij min asabiileyn baan nidhi, labada jid waxa ka soo baxa waanu ishaaray. Labada waxa ka soo baxa hadday kaadi iyo saxare iyo dhiig iyo wax yihiin, ma marka qaarkood waxyaale aan caadi ahayn oo aan yacni ayaa mamar imaada. Mathalan farjiga dumarka oo kalete ama makhraj annisaa, makhraj alwalad, meesha ilmaha uu ka imaado, mararka qaarkood rutuubaad baa imaada. Rutuubaad waxa la yidhahda rutuubaat alfarji baa la yidhahdaa, ayaa mararka qaarkood qoyaan ayaa ka imaada. Kitaabku muusa sheegin. Culimmadu marka qoyaanka noocaas oo kaleeta ah waa naaqid bay dhaheen, oo weysada way burinaysaa, wuu burinayaa, laakiin nijaasa ma aha, waa daahir. Gabadhu iska dhaqi mayso, waa daahir, laakiin waa hadduu ka imaado waa naaqid min nawaaqid alwuduu. Mararka qaarkood waxaa dhaca neeftu dabada ka imaata inta badan sida caadiga ah. Mararka qaarkood waxaa dhici karta neef inay ka imaato farjul mar'a. Mararka qaarkood waa dhacdaa in sawd uu ka yeero, uu ka imaado. Sawdkaasi ama neefta ayada ah waxay la mid tahay tii dabada ka imaanaysay, oo weysada ma ka burinaysaa mise kama burinayso? Culimada waa ka hadlaan. Culimmadu wax la arko oo imaada waa ka hadlaan. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, waana wax ummaddu ay u baahan tahay oo la weydiinhayo culimmada inta fara badan. Marka taas waxay dhaheen culimmadu neefta noocaas oo kaleeta ah la mid ma ah neeftii dabada ka imaanaysay, waa neef ruuxa gashay, marka ayadu naaqid ma aha, ma ay burinayso. Masu farji alaadamiyi bilaa xaa'il. Naaqidka afraad ama shayga afraad ee weysada burinhaya waa inuu qofku uu taabto farji aadamiyin, ruux xubinkiisa taranka ah, bilaa xaa'il, asaga oo waxba uusan u dhexaynin oo mare ayna u dhexaynin. Ruuxu inuu gacantiisa ku taabto xubin taran, ama tiisa ha ahaato ama ruux kale ha ahaado, isagoo ayna u dhexaynin wax mare ah, taasina waa naaqid min nawaaqid alwuduu. Maxaa daliilu ah? Lixadiidi Busra bintu Safwaan, xadiidkii Busra bintu Safwaan ay warisay radia allahu canha, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: man massa dakarahu, ninkii taabta xubinkiisa taranka, falyatawada, ha weysaysto. Wa fii xadiidi Abi Ayuub wa Ummi Xabiiba: man massa farjahu, farjigiisa ninkii taabta, falyatawada, ha weysaysto. Mas'aladan waa mas'ala khilaafiya. Xubinka taranka haddaad taabato, ama kaaga ha ahaado ama cid kale, ruux kale ha ahaado, ma burinayaa weysadii? Ma kaa buraysaa mise kaama burayso? Way isku khilaafeen culimmadu. Almadhab Shaafici waa naaqid, waa naaqid. Axnaafta oo kaleete ma ah, naaqid ma aha. Maalikiyadu iyagu way u dhexeeyaan labada. Waxay dhaheen qofka hadduu u taabto lishahwa, xubintiisa hadduu shahwo u taabto ama xubinta ruuxa kale hadduu shahwo ahaan u taabto, waa ka buraysaa, laakiin hadduusan shahwo u taabanin kama burayso. Qoladan yidhi waa naaqid maxay daliishadeen? Xadiiska hadda aanu sheegnay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man massa dakarahu, ninkii xubintiisa taranka taabta, falyatawada. Qolada Xanaabilada, Axnaafta ee dhahaysa xubinta taranka ruux hadduu taabto Weysadiisi ma ayna burin. Maxay deliishadeen? Iyaguna waxay deliishadeen xadiid Talq bn Cali, nin la yidhahdo saxaabi ah, xadiiskiisa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey, nebiguna uu yidhi: "Innahu bidcatun minka", waa xubin xubnahaaga ka mid ah, wax dhiba ma laha, weysaduna kaama burayso. Marka xadiidkaasi wuxuu ku tusinhayaa haddii aad dakarkaaga ama farjiga ama ruux bini aadam ah farjigiisa aad taabato in uusan weysadu ayna kaa buraynin, sababtoo ah waa xubin xubnahaaga caadiga ka mid ah. Xadiiskaasi iyo xadiiskan hadda aanu hayno, culimmadu siyaabo kala duwan iyo axwaal kala duwan ayay ku kala xambaareen. Xadiidkaasi horeete culimmadu intooda badan waxay ula tacaamuleen saddex xaalo. Qaar way daciifiyeen, waxay dhaheen xadiiskaasi Talq ibni Cali waa daciif, saa darteed kan ayaa saxiix ah oo lagu camalfalhayaa, xubintaasna weysada way burinaysaa. Culimmada qaar waxay dhaheen waa mansuukh, labada nas hadday iska hor imaadaan lana og yahay taariikhdooda, mid inuu horreeyey midna dembeeyey, ka dambe ayaa wuxuu nasakhayaa ka horeete. Xadiidu Talq bin Cali waxay dhaheen waqti hore ayuu ahaa, waqtigu nabigu calayhi salaatu wasalaam hijradiisa ay cusbayd ee masaajidka uu dhisahayey ayuu Talq bin Cali u imaaday oo uu weydiiyey, Busrana keeda ayaa dambeeyey, saa darteed kan ayaa wax nasakhaya, kaasna waa la nasakhay. Saa darteed waxaan ku camalfalaynaa kan dhahaya "Man masa dakarahu falyatawada", oo inuu taabashadu ay tahay mid wax burinaysa. Culimmadu qaar baa marka jamci sameeyey, waxay dhaheen labada xadiis inaan labadaba ku wada camalfallo ayaa ka muhiimsan inaan mid aan tuuro. Saa darteed waxaanu odhanaynaa hadduu qofku u taabto lishahwa, hadduu u taabto waa naaqid, waa ka buraysaa. Haddii uusan shahwo u taabanin oo si caada gacanta ay kaga dhac, ka buri mayso. Labadii xadiisna saasaan ku kala xambaaraynaa, oo hadday gacanta kaga dhacdo xadiiskii Talq bin Cali baan ku xambaaraynaa, "Inamaa huwa bidcatun mink", waa xubnaha ka mid a, dhib ma laha. Haddii uu shahwo ahaan u taabtana "Man masa dakarahu falyatawada", xadiiskaasi ayaan ku xambaaraynaa. Aklu laxmi libil, naaqidka shanaad ama arrinta shanaad ee wax buriya ee weysada burisa waa aklu laxmi libil, hilibka geela oo la cuno. Lixadiidi Jaabir ibni Samura, waxaa uu daliil ah xadiiskii Jaabir ibnu Samura radia allahu tacaala canhu, ana rajulan nin sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Anatawada'u min luxuumi alghanam?" Hilibka ariga ma ka weysaysanaa? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "In shi'ta tawada", haddaad rabto ka weysayso, "wa in shi'ta laa tatawada", haddaad rabtana ha ka weysaysanin hilibka ariga. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Anatawada'u min luxuumi alibil?" Hilibka geela ma ka weysaysanaa? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Nacam, tawada min luxuumi alibil", ka weysayso hilibka geela. Marka waa xadiid saxiix ah oo alimaamu Muslim u wariyey, meel laga marana ma laha xaqiiqatan. Culimmadu way isku khilaafaan. Almadhab ashaafici waxay qabaan ama wuxuu qabaa hilibka geela inuusan weysada burinaynin, inuusan burinaynin. Laakiin alimaamu Nawawi oo ragga madhabkaasi muctamadka u ahoo aad iyo aad qowlkiisa loo cuskado, wuxuu doortay oo uu leeyahay sida raajix ah waa in laga weysaysto, sababtoo ah naskaasaa ku soo arooray, meel laga marana ma laha. Maxay tahay sababtu? Muxuu qabaa hilibka geelu oo dhibaato ah? Allahu aclam. Marar badan cillada, cillatu taxriim ama cillada wax loo baneeyey ama cillada wax loo xarimay, in badan inaan ogaanno qasab ma ah, inaan ogaanno qasab ma ah. Waana lagu addoonsaday, waxaa sameeya sameeya, khalaas. Inaad tidhaahdo maanta cishaha maxaan afar ragcadood u tukanhayaa, maan shan ka dhigno, maan badinno, cilladu maxay tahay afar cishaha looga dhigay, maqhribka saddex looga dhigay, Subaxa laba looga dhigay maxay tahay sababtu? Atacabud. Adigu waa lagu amray, waa lagu amray. Marka waa dhici kartaa yacni masaa'il ama howlo badan in cilladeeda la sheego, sharcigu inuu sheego, nas inuu ku soo arooro, waxaase waxaa loo xarimay sidaas, waxaa loo xalaaliyey sidaas. Waa dhacdaa, marar badanna lama sheegayo. Saa darteed tacabudi baa la yidhaahdaa. Marka culimmadu waxay dhaheen allahu aclam bimuraadihi, sidaasaana la amray, khalaas. Bacd alculamaa ayaa isku dayey in ay mataqaanaa bal ay sii tafsiiliyaan. Alimaam Ibnu Qayim iyo uu ka mid yahay, waxay dhaheen geelu wuxuu leeyahay tabiica shaytaaniya, ninkii hilibkiisa cunana quwa shaytaaniya oo xoog badan ama hawl noocaas oo kaleeta ah ayuu hilibkiisa yaa laga helaa. Saa darteed weysadu waxaasi ayay mataqaanaa baabi'inaysaa, quwadaasi shaytaanka iyo balaayadaasi ayay dejinaysaa. Waa tacliil, allahu aclam. Sababta waxay dhaheen bini aadamku insigu hadda shaytaan buu leeyahay, shayaaiin alinsi soo ma jiro. Xayawaanaadku shayaatiin bay leeyihiin. Alkalbu alaswad shaytaan, kilaabtu kuwa madow nabigu shaytaan buu ku tilmaamay. Ancaamta iyo xoolahana geelu waa shaytaankoodii bay dhaheen. Saa darteed dabiica shaytaaniya buu leeyahay, dabiica shaytaaniya buu leeyahay. Marka hilibkiisa haddii ruux cunana saamayn buu ku yeelanhayaa. Saa darteed weysada ayaa qaboojinaysa oo wixii burburinaysa. Tacliilkaasi way sheegeen, laakiin wax nas ah ma jiraan. Calaa ayati xaal waa mas'ala khilaafiya. Almadhab shaafici saasuu qabaa, culimmadii muctamadka ahaydna saasay rajaxeen in uu naaqid yahay alimaam Nawawi. Naskaasna waa ku soo arooray, meel laga marana xaqiiqatan ma jiro. Alridatu can alislaam, naaqidka lixaad waa qofku inuu islaamnimadka walciyaadu billaah uu ka noqdo. Wa liqowlihi tacaala waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Ninkii gaalooba camalkiisoo dhan waa buray, weysadiisina waa buraysaa. Wa kulu maa awjaba algusla awjaba alwuduu'a hayra almeyit. Shay la arko oo waajibiya qabaysna wuxuu waajibinhayaa weysuu waajibinhayaa. Ruuxu haddii uu diinta islaamka ka baxo oo ridoobo walciyaadu billaah oo uu damco inuu soo noqdo, waxaa waajib ku ah inuu qabaysto. Shay la arko oo qabays waajibiyana weyso waa waajibinayaa, maydka mooyeen. Maydku in la dhaqo, in loo qabeeyo waa waajib, laakiin in loo weyseeyo waajib maaha, waa sunne. Marka waxaa kale oo ka tegey lixdaas shay buu sheegay oo nawaaqid alwuduu ah. Wuxuu ka tegey lamsulmar'a, iyadana mas'ale mashhuur ah. Qofka dumarka ah haddaad taabato weysadu ma kaa buraysaa mase kaama burayso? Iyadana khilaaf baa ku jira xooggan. Madhabkeenna almadhab shaafici wuxuu qabaa taabashada dumarku in ay weysada burinayso. Qofkii dumar taabta, ama tiisa ahaato ama tu kale ahaato, aw laamastum annisaa'a ayuuna soo deliishanhayaa aayaddii ka sheekaynaysay nawaaqid alwuduu. Haddii aad marka laamastum annisaa wuxuu ku xambaarahayaa almadhab shaafici, culimadu waxay ku xambaarayaa dumarka haddaad taabataan. Laakiin culimmada intooda badan waxay ku xambaarhayaan in aynan in uu yahay lamsigaasi inuu jimaac yahay, taabashada dumarkuna uusan naaqid ahayn ama uusan burinaynin. Laakiin ayagaa issii khilaafay, jumhuurta ayaa sii khilaafay. Qaar waxay dhaheen haddii aad taabato taabashadaasi ama shahwo u taaba ama ha u taabanin ma burinayso, sida xanaafta oo kaleete.
Qaarna waxay dhaheen maya, taabashada ma burinayso, laakiin haddii loo taabto lishahwa, haddii loo taabto waa burinaysaa, sida Maalikiyadiya ah iyo Xanaabilada oo kaleete. Taabashada dumarka in ayna weysada burinayninna min xaysu daliil huwa alascad, xagga daliilka asaga ku xoog badan, xagga daliilka asaga ku xoog badan, sababtoo ah Caaisha radia allahu canha intaas dhowr xadiis baa laga wariyey oo ay sheegayso nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu taabtay mar asagoo salaad ku jira. Habeen baa nabigu calayhi salaatu wasalaam raadiyey bay tiri, markaasaan waxaa gacantaydu waxay ku dhacday calaa qadamihi wa huwa saajid, cidhibtiisa ama cagtiisa ayay ku dhacday, wuuna sujuudsanaa. Xadiis kale waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, wuu tukanhaya nabigu, aniguna waan jiifay, waan ku hor gudbanaa, mar allaale meeshuu ku sujuudahayo ayay lugahay u yaalleen, markuu rabo inuu sujuudana waa uu qandhoofan jiray, markaasaan lugaha ka laabi jiray. Mar saddexaad Caaisha waxay leedahay kaana yuqabilu bacda nisaa'ihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa qaar ayuu dhukan jiray, mana uusan weysan jiray, salaadda ayuu aadi jiray. Intaas oo daliil baa kolley ku soo aroortay. Culamaa'una culamaau shaaficiya ayagu waxay leeyihiin intaas oo daliila waan ognahay, waanu la soconnaa, waanu rumaysannahay, laakiin waxaanu taagannahay wax cad ma haysaan. Waxaa dhici karta markuu ay Caaisha ay taabanaysay in ay xaa'il uu jiray oo mara ay ka sokaysay, si mubaashir aynan ahayn. Markii lugta ay laabaysay oo qandhufanaya waxaa dhici karta inay maro qabtay. Adigu halkaas bay weli deliishanhayaan al-a'ima ashaaficiya, laakiin min xaysu daliil dee sidaasaa iska cad. Almas'alatu asaabica, mas'alada toddobaad, maa yajibu lahu lwuduu, weysada wixii burinayay baanu ka soo hadalnay. Weysada maxaa waajibiya? Ashyaa ma jirtaa marka aad rabto inaad samaynayso ay waajib kugu tahay inaad weysato? Haa. Wayajibu cala almukalaf, qofka mukalafka ah ee caaqilka baaliqa, waxaa waajib ku ah ficlu lwuduu, inuu weyse qaato, lilumuur alaatiya, arrimahan soo socda. Kow, asalaa, markuu salaada tukanhayo waa waajib, waaba shardu min shuruudi salaad, maba asaxayso salaadu haddaan weyse la helin. Lixadiidi Ibni Cumar marfuucan, xadiiska Ibni Cumar ee nabigu uu kor yeelay: laa yaqbalu llahu, ilahay ma aqbalo, salaatan, salaad ma aqbalo, bikayri tuhuur, weyse la'aan ama Daahir qaadasho la'aan, walaa sadaqatin, ilahay sadaqana ma aqbalo, min ghuluulin, khiyaanana, sadaqa xaggeeda oo khiyaano ana ilaahay ma aqbalo. Shayga labaad ee weysadu ay waajibka u tahay waa altawaaf bilbeyt, qofku inuu dawaafahayo bilbeyt alxaraam, fardan kaana aw naflan. Haddii uu rabo inuu dawaafo beytka Ilaahay ama albeyt alxaraam, dawaafkiisaasi ama farad ha ahaado ama sunno ha ahaado, iyadana waxaa waajib ah inuu weysaysto. Waa lificlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam samayntii uu sameeyey. Fa inahu tawada'a, nabigu wuu weysaystay, uma taafa bilbeyti, markaasuu kacbadii ku dawaafay. Iyo waliqowlihi nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii: altawaafu bilbeyti, beytka oo la tawaafo, salaatu salaad weeyaan, ilaa ana Allaha, ilaahay baa abaaxa banneeyey, fiihi, dawaafka dhexdiisa, alkalaama, in la hadlo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: altawaafu bilbeyt, kacbadoo la dawaafo waxay la mid tahay salaada oo kaleete, laakiin waxay kaga duwan tahay dawaafka dhexdiisa waxaa kuu bannaan inaad hadasho. Intaasay ku kala duwan yihiin, wa ilaa wixii loo shardiyo kana waa loo shardiyaa. Walimancihi, diidadiisi nabigu uu diiday, alxaa'ida, qofka xaa'idka ah, gabadha xaa'idada ah, min atawaafi, inay tawaafto, xataa tathura, ilaa ay ka daahirowdo. Intaasba waxay daliil u tahay ama wuxuu daliil u yahay in qofku uusan dawaafi karin hadduusan weyse qabin. Wa hada huwa ra'yu ljamhuur, jamhuur sidaasay qabaan, laakiin alxanafiya, axnaafta iyo alimaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, xaqiiqatan uu asna rajaxay madhabka axnaafta, iyagu waxay qabaan inuusan shardi ahayn dawaafku tahaare iyo weyso ayna shartu ahayn, ruux asagoo aan weyse qabin inuu dawaafi karo, laakiin sida raajixa ah waa in loo shardiyo. Shayga saddexaad ee weysada shardiga ay u tahay waa masal musxaf, Musxafka inuu ruuxu taabto bibasharatihi bilaa xaa'il, gacantiisana uu ku taabto ama jirkiisa uu ku taabto isagoo oon wax mara ah ama shay kale oo aan ka sokaynin. Liqowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay ayaa daliilu ah, laa yamasuhu, Qur-aanka ma taabto, ila almutaharuuna, kuwa tahaarada qaba mooyeen. Iyo waliqowlihi, nabiga hadalkiisii sala allahu calayhi wasalam, laa yamasu lqur'aan, Qur-aanka yuustaabanin, ilaa daahirun, ruux daahir ah mooyeen. Saddexdaasina waa saddex shay oo in loo weysaysto ay waajib ka tahay. Masal musxaf, ala'imatu alarbaca, madaahib alarbaca afartoodaba way isku waafaqsan yihiin. Culimmada aan u shardin waxaa kama Imaam Ibnu Xazm baa ka mid ah. Isagu wuxuu leeyahay looma shardiyo, wuxuuna ku xambaarahayaa looxul maxfuudka. Laakiin ala'ima alarbaca sida qaalibka ah iyo culimo badan waxay leeyihiin waa musxafka shardina weeyaan. Almas'alatu athaamina, masalada sideedaad, maa yustaxabu lahu lwuduu, maxaa sunno ay weyse u tahay? Hadda waxaan ka soo hadalnay weysadu ashyaada ay waajibka u tahay, yacni shaygani ma samayn kartid ilaa aad weysaysato, yacni alwuduu waajib lahu, weyse ayaa waajib u ah, waa salaada iyo tawaafka iyo masxal musxaf. Saddexdaas shay ma qaban kartid adoon weyse qabin. Halkan waxaa weeyaan ashyaa aad samayn karto laakiin ay fiican tahay inaad u weysaysato, ay fiican tahay inaad u weysaysato, laakiin haddii aadan u weysaysanin wax dembi ah oo kaa soo raacaya ma jiro, laakiin inaad u weysaysato ayaa sunno ah. Yustaxabu alwuduu'u, waxaa weysada ayaa sunno ah, wayundabu, waana loo sunneeyaa, fi laxwaali taaliya, xaaladahan soo socda: cinda dikri illaahi tacaala wa qiraa'ati alqur'aan, markaad rabto inaad Qur-aanka akhriso ood korka ka akhrido waad ka akhrin kartaa, laakiin waxaa fiican inaad weyse qaadato ood weyse qabto. Cinda kulli salaa, salaad la arko, limuwaadabatihi sala allahu calayhi wasalam calaa dalika, kama fi xadiidi Anas radia allahu canhu, kana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yatawada'u cinda kulli salaa. Salaad naafila ah oo sunno ah ayaad rabtaa in aad tukato, waad tukan kartaa waadna iska dayn kartaa, laakiin markaad rabto inaad salaad tukato haddee waxaa waajib, waxaa shardi ah inaad soo weysaysto. Yustaxabu lwuduu, waxaa weysada sunno u ah oo in loo weysaysto sunno ay tahay, liljunubi, qofkii janaabada qabay, idaa araada, hadduu doono, an yacuuda liljimaac, reerkiisii inuu mataqaanaa u galmoodo oo uu mar labaad ku noqdo. Reerkiisi hadduu u galmoodo kabacdi uu rabo mar kale inuu ku noqdo, waxaa sunno ah in uu soo weysaysto, laakiin asagoon weysaysaninna way u bannaan tahay inuu mataqaanaa ku noqdo. Aw araada annawma aw alakla aw ashurba, haddii uu ruuxu doono inuu seexdo habeenkii, inuu weyse qaato oo weysaysto sunno ayay u tahay. Haddii uu cunto cunahayo ama uu biyo cabbahayana ayadana waa sunno. Intaasi maxaa daliil u ah? Lixadiidi Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu, xadiiskii Abi Saciid Alkhudri uu ka wariyey, uu wariyey oo muxuu ahaa? Ana rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum ahlahu, axadkiin hadduu reerkiisa uu imaado, uu u tago, u galmoodo, uma araada, uu doono, an yacuuda, mar labaad inuu ku noqdo, falyatawada, ha weysaysto. Walixadiidi Caaisha, waxaa kaloo daliil u ah xadiiskii Caaisha radi allahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana, wuxuu ahaa, idaa araada, hadduu doono, an yanaama, inuu seexdo, wahuwa junub, isagoo janaabo qaba, tawada'a wuduu'ahu lisalaati, wuu weysaysan jiray weysadiisii salaada oo kaleete, qabla an yanaama, inta uusan seexanin. Wa fii riwaayatin laha, riwaayad kaleete oo Caaisho laga wariyey, fa araada, uu doono, an ya'kula, inuu cuno, aw yanaama, uu cabbana, wuu u weysaysan jiray. Marka intaasoo dhan ruuxu hadduu doono inuu seexdo, ama janaabo ha qabo ama yuusan qabin, waa sunne. Ruuxu hadduu doono inuu reerkiisa mar labaad ku noqdo, inuu weysaysto waa sunno. Haddii uu si caadi iskaga seexanayana waa sunno. Intaasba axaadiista aan sheegnay ayaa daliilu ah. Waxaa kaloo in ruuxu uu weysaysto ay sunno tahay Alwuduu'u qabla alqusl, ruux markuu qabaysanhayo oo janaabo ka qabaysanhayo, iyadana waxaa sunno ah in uu intuusan qabayska bilaabin inuu weysadiisii uu sida caadi loo weysanayo uu weysaysto. Alwuduu'u weyso ayaa sunno ah qabla alqusli, intuusan ruuxu qabaysanin. Waxaa uu daliil ah lixadiidi Caaisha radia allahu canha, xadiiska Caaisha, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, ida iqtasala min aljanaabati, hadduu janaabada ka qabaysanahayo, yabda' wuu bilaabi jiray oo fa yaqsilu yadayhi, labadiisa gacmood ayuu dhaqi jiray, uma yafriqu biyamiinihi, midigtiisa ayuu ku shubi jiray, calaa shimaalihi, bidixdiisa, yacni gacantiisa midigta intuu weelka ku qabsado ayuu bidixda ugu shubi jiray. Fa yaqsilu farjahu, bidixdana wuxuu ku dhaqi jiray farjigiisa ama xubintiisa taranka ayuu ku dhaqi jiray. Uma yatawada'u, markaasuu weysaysan jiray, wuduu'ahu lisalaati, weysadiisii salaada oo kaleete. Intuusan qabayska bilaabin meeshii buu nadiifinhayaa, markaasuu biyaha gacanta midigta ku qabanhayaa, bidixdana uu ku nadiifinhayaa, biyahana ugu horinhayaa. Markuu istinjada iyo uu nadaafadda halkaa dhammeeyana, yatawada'u wuduu'ahu lisalaa, weysadiisa caadiga ahayd ayuu weysan jiray. Kolkaa ka bacdina wuu qabaysan jiray. Mararka qaarkeed waxaa dhici jirtay inuu lugaha u dambaysiiyo oo inta kale intuu soo weyse qaato uu qabaysto, kolkuu qabayska dhammeeyana uu lugaha gadaal u ka raaciyo. Labadaba waa kuu bannaan tahay. Waxaa kale oo sunno ah oo weysadu ay sunno u tahay in la weysaysto cinda annowm, ruux markuu uu seexanhayo. Waana soo sheegnay xadiiskii hore. Walixadiidi Bara bni Caazib radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Bara: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa atayta madjicaka, meesha aad seexanaysay haddaad imaato, fatawada' wuduu'aka lisalaad, u weysayso weysadaadii salaadda aad weysanaysay oo kaleete, uma dajic calaa shiqika alayman, una seexo dhinacaagii midigta ah. Waa sunno, haddaad ka tagto wax dhiba ma laha. Intaasi shantaasi arrimoodna markaad samaynayso inaad u weyse qaadato waa shay sunno ah oo laga ajirsiinhayo, laakiin waajib ma aha. Albaabu saadis, baabka lixaad, fi lmasxi cala alkhufayn, wuxuu u baab yahay in la masaxo labada khuf iyo walcamaamati, iyo camaamadda, iyo waljabiirati, kabmaha. Wa fiihi masaa'il, waxaa ku sugan masaa'il. Baabka lixaadna halkan aan ka gelayno insha allahu tacaala wuxuu baab yahay dhowrkaa mas'alo: almasxu cala alkhufayn iyo cimaamadda iyo jabiirada. Saddexda waa la masaxaa: khufka iyo jawrabka oo hadda iskaalshaha iyo hadda shuraabaadka la qabo inta badan oo la mid ah, iyo camaamadda iyo kabmada ama faashadda ruuxa saaran. Alkhufu tacriifkiiba noogu bilaabiya daliilkiisa. Alkhufu, khufku, huwa asagu maa yulbasu cala alrijli, waa wax lugta laga dulgashado oo min jildin, jildi ah, harag ah, wa naxwihi, iyo wax la mid ah. Wa jamcuhu khifaaf baa lagu jamciyaa. Wa yulxaqu bilkhufayni, labada khuf waxaa la haleeshiiyaa oo la mid ah kullu maa yulbasu cala arijlayni, labada lugood wixii la geliyo oo dhan oo min suufin, suuf ah, iyo wanaxwi, wixii la mid ah. Shay la arko oo lugaha la geliyo oo suuf iyo wixii la mid ahna xukunka khufkay qaadanhayaan. Khufku asal ahaan harag baa laga samayn jiray, laakiin hadda shurabaadkan aan qabno ee suufka laga sameeyo ama maryaha laga sameeyo, inta badan suufkay u badan yihiina, xukunka khufeynka ayay qaadanhayaan, siduu inoo soo sheegi doona. Almas'alatu aluulaa, xukma almasxi cala alkhufayni wa daliiluhu, khufaynka in la masaxo xukunkiisu iyo daliilkiisa. Almasxu cala alkhufayni, labada khuf inaad masaxdo, jaa-izun, way bannaan tahay ama waa shay bannaan, biitifaaqi ahlisunnati waljamaaca, Ahlusunna waljamaca say isku waafaqeen dhammaantood. Wa huwa ruqsatun min Allahi, waa ruqso ilaah xaggiisa ka ahaatay caza wajal, takhfiifan minhu calaa cibaadihi, oo addoommadiisii uu u khafiifinhayo, wa dafcan lilxaraji waalmashaqati canhum, isaga oo Ilaahay uu ka reebahayo dhibka iyo rafaadka iyo mashaqada ummadda gaaraysa ayuu ka celinhayaa. Waqad dalla, waxaa tusay, calaa jawaasihi, in la masaxo labada qof bannaanideeda, assunnatu, sunnada ayaa tustay, walijmaacu, ijmaacana wuu tusay. Ama sunnatu, sunnada, faqad tawaatarat alaxaadiidu asaxiixa, waxaa soo aroortay axaadiis aad u fara badan, calaa hubuutihi, oo ku tusaysa in uu la masixi karo ama masixitaankiisu uu sugan yahay.
Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan uu ka sugan yahay sala allahu calayhi wasalam, oo min ficlihi, nabiga samayntiisa ah, wa amrihi bidalika, marmara nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amrahayo, wa tarkhiisihi fiihi, marmara uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ummadda u ruqseeyey. Waxaa soo aroortay buu yidhi axaadiis aad u fara badan oo ku tusaysa sugnaanshaha uu sugan yahay almasxu cala alkhufayn, labada khuf in korka laga masaxo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam marmar ka sugan inuu asagu samayn jiray, marmarra ka sugan inuu amri jiray saxaabada, marmara ka sugan inuu u bannayn jiray. Qaala alimaamu Axmed raximah allahu tacaala, Imaam Axmed wuxuu yidhi: laysa fii qalbii, qalbigayga wax shaki ah kuma jiro, min almasxi shay-un, qalbigayga wax shaki ah kuma jiro in la masaxo labada khuf. Fiihi, in la masaxo khufaynka, waxaa abuu yidhi 40 xadiidan, 40 xadiis ayaa ku soo arooray can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisana kaga soo arooray oo ka imaaday. Waalmuraadu biqowlihi, Imaam Axmed hadalkiisii laysa fii qalbii uu yidhi, macnihiisu waxaa weeyaan ay laysa fii qalbii, qalbigayga kuma jiro, adnaa shakin, shaki yar, fii jawaasihi, inuu bannaan yahay in la masaxo. Nimankan shiicada ayaa inkiray, laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaantood waa isku waafaqeen. Saa darteed Ahlu Sunna Waljamaaca kutubtooda in badan oo ka mid ah almasxu cala alkhufayn fii kutub alfiqhina waa lagaga hadlaa, fii kutub alcaqiidana waa lagaga hadlaa. Maxaa yeelay dee mas'ala caqadiya ayay gashay oo nimankii shiicada ahaa ayaa inkiray almasxu cala alkhufayn, oo ayagu maxay sameeyaan? Ayagu lugaha maba dhaqaanba, lugaha ayay iyagu masaxaan, lugahooda ayay masaxaan, oo aayaddii wa arjulakum wa arjulukum qiraa'adii ayay qaateen, oo in mataqaana ay ku cadfan tahay wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinna masaxa, wa arjulikum, lugihiinnana masaxa, taasay qaateen. Saa darteed iyagu shiicadu lugaha ma dhaqaan, laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca hawsha ayada ah lugaha inuu waajib yahay oo la dhaqo ayay aayaddaasi iyo axaadiistaasi ku sugeen, masxuguna uu khaas ku yahay alkhufayn, labada khuf. Qaala Alxasan Albasriyu raximah llahu tacaala, taabicigaasi wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay, 70 min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, 70 saxaabadii nabiga ka mid ah, annahu nabigu masaxa, inuu masaxay cala alkhufayni, labada khuf. Marka in la masaxo labada khuf wax shaki kuma jiro, qowlka shiicadana waxba kama jiraan weeyaan oo ay diidan yihiin. Wa min hadihi alaxaadiis, waxaa ka mid ah axaadiistaasi xadiidu Jariir bn Cabdillaahi, Jariir bn Cabdillahi Albajali xadiiskiisa. Qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, baala, asagoo kaadiyey, uma kabacdina tawada'a, weysaystay, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna masaxay. Qaala Alacmashu, Acmash wuxuu yidhi can Ibraahim, Ibraahim Annakhaci: kaana yucjibuhum hada alxadiid. Ahlu Sunna waxaa cajab gelin jiray oo ay jeclaan jireen xadiiskan Jariir bnu Cabdillaahi. Maxaa yeelay lianna islaama Jariir, Jariir islaamnimadkiisu waxay ah kaana wuxuu ahaa bacda nusuuli lmaa'ida, suuratu lmaa'ida markay soo degtay kabacdi buu ahaa, yacni aayat alwuduu. Jariir wuxuu islaamay suuratu lmaa'ida markay soo degtay, bimacnaa aayat alwuduu markay soo degtay kabacdi ayuu Jariir islaamay. Marka hawsha halkaas waxaan ka fahmaynaa almasxu cala alkhufayn iyo aayadda aayat alwuduu inuu masxu cala alkhufayn ka dambeeyey. Laakiin hadduusan Jariir uusan soo islaami lahayn waqtigaasi oo ka horrayn lahaa, waxaa dhici lahayd in dadka almasxu cala alkhufayn diidahaya inay dhihi lahaayeen almasxu cala alkhufayn waa mansuukh, waa la nasakhay, maxaa yeelay aayat alwuduu ayaa ka dambaysay. Laakiin hadda waxaan haynaa xujo cad in Jariir uu soo islaamay bacda aayat alwuduu, wuxuuna noo sheegay Jariir inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan arkay oo masaxay labadiisa khuf. Marka almasxu cala alkhufayn cidda tiraahda waa mansuukh, warkoodu waxba kama jiraan weeyaan. Waqad ajmaca alculamaau, culimmadu waxay isku waafaqeen oo ay ku kulmeen oo min ahli sunnati waljamaaca Ahlu sunnaha iyo jamaacada, calaa mashruuciyatihi, in uu mashruuc yahay labada khuf in la masaxo waqtiga safarka iyo walxadari, waqtiga nagaadiga ah, lixaajatin aw gayriha, ama dan ha kuu qabato aad u baahatid ama yaad u baahanin, waa shay mashruuca, waa kuu bannaan yahay, ama u baaho ama ha u baahanin. Wakadalika sidoo kale yajuusu waxaa bannaan almasxu cala aljawrab, iskaalshaha ama soksyada in la masaxo ayaa bannaan. Wahiya jawrabku maa yulbasu cala alrijli, waa waxa laga dulgashado lugta ama lugta la geliyo, oo min hayri ljildi aan jildi ahayn, kal khiraqi, sida karimaha ama maryooyinka oo kale, qimaashka oo kale, iyo wanaxwiha wixii la mid ah. Wa huwa maa yusamaa al'aan bishuraab, waa waxa hadda lagu yidhaahdo shuraabka la yidhaahdo ama iskaalshaha ama sokiska. Liannahumaa, maxaa yeelay, kalkhufi, sida khufka oo kale weeyaan, fii xaajati alrijli ilayhimaa, lugtu siday ugu baahan tahay. Khufka waa loo baahnaa, shuraabkan hadda waa loo baahan yahay. Marka khufka waxaa loo masixi jiray si uusan ruuxa mashaqo iyo dhib aynan u gaarin, oo mar la arko haddii la yidhaahdo khufka iska siib, mar la arko weysanaysa iska siib, waxaa laga yaba inuu shaqo ku jiro, in xogaa dhib bay ku noqonaysaa. Saa darteed xaajadii khufka way taagan tahay, oo haddana markii ruuxu uu shuraabka ama iskoolshaha uu xidho, hadda mar la arko haddii la yidhaahdo si aad lugta u dhaqdo siib, waxaa laga yaabaa inuu mashaqo badan iyo dhib fara badan inuu kala kulmo. Saa darteed xaajadii iyo takhfiifkii iyo taysiirkii iyo in la sahlo khufka loo sahlay, xaajadii weli way jirtaa, sogoskana waa la mid oo waa isku mid. Waqad intashara liannahumaa kalkhufi fi xaajati rijli ilayhimaa, fii xaajati rajuli dheh, qofku suu ugu baahan yahay, ilayhimaa ayagu ugu baahan yahay. Waalcillatu fiihimaa waaxidatun, cillada loo masaxayana waa isku mid. Cillada qofkii loo masaxayey waa inuusan ruuxu dhibtoonin, cillada hadda shuraabka loo masaxayana waa inuusan ruuxu u dhibtoonin, waa isku mid weeyaan. Waqad intashara, waxaa fatay oo badatay hadda, lubsuhumaa ama lubsuhaa akthara min alkhufi, shuraabka hadda in la xirto ayaa ka badan khufkii. Hadda khuf yaaba yaqaanaba, lama yaqaanaba, shuraabka badan. Saa darteed fayajuusu waxaa bannaan almasxu calayhimaa, labadooda, labada shuraab in la masaxo, idaa kaanat saatiratan, laakiin shuruud baa ku xiranoo waa in ay meeshii weysada iyo maxalkii weysada waa inay asturayso. Almas'alatu athaaniya tanaan ku darayna insha Allahu tacaala. Mas'alada labaad, shuruudu lmasxi cala alkhufayni wamaa yaquumu maqaamuhumaa. Labada khuf markii la masaxayo shuruudda loo shardiyo, iyo shuraabaha iyo iskaalshaha marka la masaxayo shuruudda loo shardiyo. Wa hadihi shuruud, shuruuddan ayada, hiya waxaa weeyaan: kow, lubsuhumaa calaa tahaara, ruuxu waa inuu ku xidho tahaaro, waa inuu ku xidho labada qof markuu xiranhayo, waa inuu xidho mar uu tahaara kaamil ama tahaara taama uu qabo, weysaysto, labada lugood uu dhaqo. Lugta hore haddaad dhaqdo adoon lugta kala dhaqin ma gashan kartid. Waxaa lagaa rabaa tahaara taama, labadii lugood inaad wada dhaqdo, macnaha weysadaada ay kaamil noqoto. Kolaa ka bacdi baad khufka gelin kartaa ama jawrabka iyo shuraabaha aad gelin kartaa. Laakiin hal lug haddaad dhaqday, tii kalena ay ku harsan tahay inaad shuraabaha geliso ama khufka aad geliso, ta kalena macnaatu markaas ma aada gelinin bacda tahaara taama, ma aada gelinin. Lima ruwiya ama lima rawa almugiiratu, siduu inoo wariyey Mugiira radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kuntu maca anabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga ayaan la socday, fii safarin, safarna waa ku jiray, fa ahweytu, markaasaan hoobtay, lianzica khufayhi, inaan ka siibo labadiisa khuf. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: dachumaa, iska daa, fa innii adkhaltuhumaa taahiratayni, waxaan geliyey ayagoo daahiraan geliyey, iska daa buu yidhi. Famasaxa calayhimaa, markaas ayuu masaxay. Shardiga labaad, satruhumaa limaxalli lfardi, waa labada khuf ama labada jawrab waa inay asturhayaan meesha faradka, maxal faradka oo anqawyada ah, ilaa anqawyada meesha ay weysadu ay waajib tahay in la gaarsiiyo Waa inay meeshaasi ay asturhayaan. Ay almafruudu gasluhu min alrijli, meesha ay waajib ka tahay lugta in la dhaqo. Falow dahara min maxalli fardi shay-un, meeshii faradka hadduu wax ka muuqdo oo uusan gaarin shuraabka ama khufka uusan gaarin, lam yasix ilmasxu, masaxaasi ma asaxayo. Shardiga saddexaad, ibaaxatuhumaa, khufka ama jawrabka ama shuraabaadku waa inay yihiin shay bannaan, waa inuu yahay, waa shay bannaan waa inuu yahay. Falaa yajuusu, ma bannaano, almasxu cala almaqsuub, shuraab aad soo dhacday ood soo mataqaanaa ama aad qof aad ruux ka soo dhacday inaad masaxato dee kuma bannaano, sababtoo ah masaxitaanku waa rukhso, rukhsadana laguma gaaro shay macsiyo ah. Haa, rukhsadu shay macsiyo ah laguma gaaro. Hadda qofku hadduu safar u aado, uu u safro inuu ruux soo dilo ama uu u safro inuu xumaan iyo faaxisho walciyaadu billah uu soo sameeyo, salaaddii ma gaabin karaa? Khilaaf baa ku jira. Marka waxay dhahaan sida jumhuurtu ay qabaan, safartaada waa safar macsiyo, saa darteed waxyaalihii ruksada ahaa ee ruuxa caadiga u bannaana kuma bannaano, kuma bannaano. Laa tunaatu alruksatu ama laa tunaatu almacsiyatu biruqsa. Marka hadduu soo xado ama uu soo dhaco laba khuf ama jawrab, ma masaxan karo, sababtoo ah maba bannaanaba, xalaalba ma ah. Falaa yajuusu almasxu cala almaqsuubi, shayga lasoo dhacay inaad masaxato ma bannaano, walmasruuqi, iyo shayga lasoo xaday. Wala alxariiru lirajulin, shuraab xariir ah haddaad xiratana ma masaxan kartid, sababtoo xariirtu xaaraan bay ka tahay lidukuuri ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, haweenka ayay u bannaan tahay. Laakiin islaantu shuraab xariir ayadu waa masaxan kartaa. Shuraabka iyo khufka rag iyo dumarku waa ka siman yihiin, waa isku mid, farqi ma kala laha. Iyaguna waa masaxan karaan, ragguna waa masaxan karaan. Laakiin hadduu shuraabku uu xariir yahay, dumarku waa masaxan karaan, laakiin raggu ma masaxan karo, sababtoo ah waa laga xarimay. Lianna lubsuhu macsiya, xirashadiisu waa macsiyo. Falaa tustabaaxu bihi alruksa, shay macsiya ana ruksa laguma bannaysto. Tahaaratu caynihimaa, shaygan khufka ama shuraabka waxa laga sameeyey waa inuu daahir yahay ama waa inuu yahay. Falaa yasixu almasxu cala annajis, ma bannaano shay najis ah, khuf nijaaso ah inaad masaxato ma bannaano, ama shuraab nijaas ah ad ogta inuu nijaas yahay inaad masaxato ma bannaano. Kalmutakhadi min jildi ximaar, haddii khufku laga sameeyey harag dameer, haddii laga sameeyey harag dameer ma bannaano, waa nijaas weeye. Iyo ay shay oo meyd ah haraggiisi oo mataqaanaa aan la dabqi lagu samaynin ama aan la magdinin. Waxaa kale oo shuruudda ka mid ah an yakuuna almasxu fi lmuddati almuxadadati sharcan, masaxu waa inuu ahaado muddadii sharcigu uu qariray. Oo waa maxay? Wahiya muddadu lilmuqiimi yowmun wa leyla, qofka negaa negi een musaafarka ahayn habeen iyo maalin ayaa u bannaan inuu masaxo khufka ama jawrabka ama shuraabka, 24 sac. Yacni goormay ka bilaabanaysaa wuu inoo sheegi doonaa. Walilmusaafiri, qofka musaafirka ana 3 ayaamin bilayaaliyihinna, 3 maalmood iyo habeenadoodii ayaa u bannaan. Marka khufku muddada la masaxanayo ama shuruudiis waxaa ka mid a inta la masaxanayo waa inuu muddada dhexdiisa yahay. Haddii 3 beri ka badan adoo musaafar ah ma masaxan kartid, hal maalin habeen iyo maalin ka badanna adigoo muqiima ma masaxan kartid. Marka masaxu waa inuu muddada lagu baneeyo dhexdeeda waa inuu ahaado. Hadihi shuruud khamsa, hadihi shuruudun khamsa, shuruudan ayada ah waa shan. Istanbatahaa ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay kala soo baxeen, nusuustay kala soo baxeen, lisixati almasxi cala alkhufayni, si ay mataqaanaa u asaxdo labada khuf in la masaxo. Xagee kala soo baxeen? Min annusuusi annabawiya, nusuusta nabiga ayay kala soo baxeen, iyo walqawaacid alcaama, iyo qawaacidda caamka ayay kala soo baxeen. Laa budda, marka khabarkii waa kan, Laa budda min muraacaatiha. Shuruuddaasi shanta ah ee culammadu ay kala soo dhexbaxeen nusuusta iyo qawaacidda caamka ay kala soo dhexbaxeen, laa budda min muraacaatiha, waa in la ilaaliyo oo sidaasi loogu camalfalo waa laabud. Cinda iraadati almasxi, qofku markii uu doono inuu masaxo khufka ama jawrabka, waa inuu shantaa shardi ilaaliyo. Intaasaanu kusoo koobaynaa, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.